Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmiyo. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon: dowlad goboleedka Jubbaland oo warqad ay kaga cabanayaan ciidamada Itoobiya u gudbiya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inuusan marnaba raalli ka ahayn xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho, balse aan awood u lahayn inuu furo. Guddiga doorashooyinka qaran oo ku dhawaaqa wakhtiga ay bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. In ka badan 20 baabuur gargaarna u sida magaalada Beledweyne oo ku xayiran magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Wakhtiga ay dhacaysa aftida dalka Jili oo la shaaciyey. Iyo maxkamadda Heeg oo baaraysa xasuuqa muslimiinta Rohingya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad Nofembar 2019. Warkaasi oo fidsan waxaa caawla diyaar ah Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa warqad uu kaga cabanayo ciidamada Itoobiya waxa uu u gudbiyey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Maamulka Jubbaland ayaa Qaramada Midoobey waxa ay u gudbiyeen qoraal ashtaka oo ka dhan faragelin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan ka mid ahayn AMISOM ay ka wadaan gobolka Gedo. Qoraalka loo gudbiyey wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan, kuna saxiixan yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gani, ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay xadgudub ay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay qafaalatay guddoomiyaasha saddex ka mid ah degmooyinka gobolkaas. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in gobolka Gedo in uu ku dhawaaqo in uu ka go'ay maamulka Jubbaland, taasina ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga digay cawaaqib xumada arrintaasi ka dhalan karta. Baaqan ashtakadahi ay maanta Jubbaland u dirtay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya deegaano ka mid ah gobolka Gedo ay ka waday dhaqdhaqaaqyo la sheegay in ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland ay ku biireen kuwa dowladda Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in uusan marnaba raali ka ahayn xirnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho, balse uusan awood u lahayn in uu furo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee Muqdisho. Cumar Filish oo soo hadal qaaday xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in rabitaankiisi aysan ahayn xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho, balse arrintaasi loo doorbiday in lagu badbaadiyo kumanaan shacab ah ee ku nool caasimadda, maadaama buu yidhi ay yaraadeen qaraxyadii dhici jiray sabab la xiriira xirnaanshaha waddooyinka. Qorshaha xiritaanka waddooyinka Muqdisho ayaa waxaa qaatay madaxda ugu sarraysa ee dalka, sidaa darteedna loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u dulqaataan xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho mar haddii lagu badbaadinayo nafsadooda, sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Filish.
Waddooyinka waa xiran yihiin, waa dhab, waddooyinka waa xiran yihiin, laakiin aniga shakhsi ahaan rabitaankayga maahan hal maalin inay xirnaato. Waxaa imaan kara su'aal ah: adaa ka madaxehe, haddii aadan raalli ka ahayn maxay u xiran tahay? Su-aashaas imaan kara saas maano. Okay, waxay u xiran tahay dhibaato ku saabsan xagga amniga. Go'aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye inta la dhammaan lahaa ha la dhibtoodo, in la dhammaado iyo in la dhibtoodo yaa roon.
Kolka uu xilka la wareegayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahaa inuu furayo waddooyinka Muqdisho. Arrintaasi marka uu ka shanqariyey ayaa waxa uu istaagay boqolaalo dadweyne, kuwa uu xirnaanshaha Muqdisho ku ah utun ku taagan, isla markaana dhowr jeer ee hore ay dalbadeen in la furo.
Magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug muddo 3 cisho ah waxaa ku xayiran 21 gaari oo nuuca xamuulka qaada ah, kuwaasi oo sida gargaar ka yimid deegaanada maamulka Puntland oo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad deegaanka ah ayaa la tilmaamay in ay lacag ku xujeeyeen baabuurta, islamarkaana jidgooyo ay u dhigteen. Baabuurta ayaa waxaa ku xayiran deeq kala duwan oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Haddaba Yalax Muuse Axmed oo ka mid ah wadayaasha gaadiidka ku xayiran magaalada Gaalkacyo ayaa idaacadda Kulmiye caawa uga waramay.
Magacayga marka koowaad waxaa la yidhahdaa Yalax Muuse Axmed. Waxaan ku xiray xayranahay Gaalkacyo xagga Baraxley.
Waa garta, waa dhanka maamulka Galmudug.
Dhinaca Galmudug ayaa ka shaqeyso. Waxaan kusii jeednay magaalada Beledweyne. Waxaa wadnay raashiin gargaar ah reer Puntland oo madaxdeeda iyo shacabkeeda ay soo aruuriyeen una wadeen walaalahooda biyahooda ay qaadeen ayuu gurmad ah ayaana wadnay, ma garat.
Imise baabuur baa tihiin?
Waxaana ilaa iyo dhowr iyo labaatan, laba iyo 21 gaari aan 21 gaari.
Cidda idin hor taagan ee aad sheegaysaan inay idin xayireen yaa wey?
Waxaana hortaagan maleeshiya beeleed, maadaama hadda ila welinayna madaxdii Galmudug madax loo dooran, dad qabiil sheegana ayaana hortaagan oo maleeshiya beeleed ah.
Sababta la idin haysta maxay tahay?
Waxay noo asaan lacago ayna hadda waxa weeye waxa ayna aanan bixi karin awoodin ayaa naloo asaa.
Calashan waxaad ula jeedaa waa jidgooyooyin.
Jidgooyo waay.
Imise maalin baad halkan ku xayirantihiin?
Halkaasaan ku xayirnahay ilaa iyo waxaan joognaa caawa 3 habeen noo ah.
Ilaa iyo waktigaas maamulkii aad ka timaadeen ee Puntland gargaarkan idiin soo dhiibay iyo Galmudug iyo odayaasha dhaqanka cid aad la hadasha ma jiraan?
Waan la hadalnay culamadii noo soo dhiibtay gargaarka iyo madaxa dowladda Puntland ka tirsan inta way la soo hadleen Galmudug. Waliba waxa weeye ilaa welidaan uma hirgelin ina lagu soo dayin lahaa ina weli uma hirgelin.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad dalbanaysaan oo aad ku baaqaysaan?
Waxaan dalbanaynaa dadkan Soomaaliyeed ee eelka ah, culamadiinka, maamulka Galmudug madaxdeeda waxaan ka codsanaynaa in la sii daayo oo ay macnaha ay usoo istaagaan sidii dadkan laga sii dayi lahaa awgeed.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay ku dhawaaqeen wakhtiga ay bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, mar ay la hadashay VOA-da qaybteeda afka Soomaaliga ayaa sheegtay in bisha Maarso ay soo socota ay bilaabi doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha, ayna soo gabagabayn doonaan bisha Juun ee isla sanadka soo socda, waa haddii ay helaan bisha soo socota sharciga doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka ayaa hadda waxaa socda wada tashiyadiisa ee ku aadan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka. Balse Xaliimo Yarey ayaa intaa raacisa hadalkeeda in ay u baahan yihiin 2 ilaa iyo 3 milyan oo ruux, kuwaasoo ka qayb qaadanaya doorashooyinka soo socda ee qof iyo codka ah.
Annaga hadda sida noo qorshaysan oo planka, scheduleka ama qorshaha shaqo ee aan dhiganay, waxay bilaabanaysaa Maarso, waxayna dhammaanaysaa Juun. Waa haddii aan December helno sharciga doorashada, waa haddii muxuu ahaay wada hadalladan dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ay dhammaato, waa haddii waa sidii muxuu ahaay loo wada ogolaaday inay doorashadaas dhacdo. Minimum waxaan doonaynaa 3 to 2 million oo Soomaali ah, 2 ilaa 3 milyan oo Soomaaliya inaan diiwaan gelino. Waa sida ahaa aan qorsheynayno saas, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan. Tirada dadka la diiwaangelina waxaa lagu qiyaasaa bulshadaas barkeed inay tahay, marka 6 milyan in la diiwaan gelin karaa lagu qiyaasaa.
Hadalka Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku soo aadaya xilli guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu meesha ka saaray muddo kordhin la sheegay inay wadaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna dhici doonto doorashada xilliga loogu talagalay, sida uu sheegay guddoomiye Mursal.
Ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab ayaa waxay ku dagaalameen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Xaaladan degenaansho oo aan cagaha badan ku taagnayn ayaa caawa laga dareemayaa deegaanka Af Urur oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kadib dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Dagaalka ayaa ka dambeeyey, sida la sheegay, kadib markii Al-Shabaab ay weerar toos ah oo ku bilowday hoobiyaal ay ku qaadeen deegaanka Af Urur oo fariisin u ah ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland. Dagaalka oo in muddo saacadaha halkaasi ka soconaya ayaa dhinacyada dagaalamayey waxaa lagu soo warramayaa inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Guddoomiyaha maamulka deegaanka Af Urur, Maxamed Geedi Saalax, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida uu dagaalka ku bilowday, khasaaraha ka dhashay, waxaana guddoomiyaha uu sheegay in dagaalka xooggiisa uusan soo gaarin gudaha deegaanka Af Urur, balse uu ka dhacay meel qiyaastii 8 kilomitir u jirta deegaankaasi.
Dagaalka Afur saaka baarihii salaada bacdigeeda ahayd bay kusoo tuureen hoobiyeen nimankaa xag jirtaayo shaydaanka dhashiisa ah. Dabadeedna ciidanku wuu aaday infantry iyo baabuurba wuu ku aaday. Dabadeedna baabuurtii adigu waa gaari buur baa soo celisay, laakiin waxaa la isla tegay meel la yidhahdo Marada Gobka oo u jirta ilaa 8 kilomitr magaalada. Halkaa dagaal xoogan baa ku dhex maray. Hadduu ku dhex marayna qoladii waa la kiciyey Al-Shabaab tahay, xagga Marajey ka dhacday, waxbay jiidanayeen baa la yidhi oo sideeno mayd baa laygu sheegay, baa laygu yidhi, anigu ma joogin. Saalaka waxaa la keenay laba dhimasho ah oo ciidanka Puntland. 8 kilomitr bay u jiraa, 8 kilomitr meesha lasku qabsaday. Nimanku horiyay soo tuurteen, dabadeedna ciidankana ku kacay, waa la aaday, dee dib baa loo kiciyey, Marajaa laga tuuray, xaggaa Marajaa laga tuuray. Saasa waxa weeyaan horiya jidkaa lagaga hortagay, horiya nagu soo balaadeen, anaga horiya nagu soo tuurtuureen. Dabadeedna waa laga hortagay, ciidamadaa ka hortagay magaalada aageena. 8 kilomitr bay u jiraa meeshii laisku qabsaday magaalada. Magaalada ma aha xerada ciidanku ku wajahnaa, ma aha magaalada kuma soo tuurtuurin, xagga ciidankeeda ahayd ee Afur ka bax, ciidanku waa ka baxsan yahay magaalada, soo moogi.
Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u dhacday in weeraro ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadaan xerada Af Urur oo ah fariisimo ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ay ku leeyihiin, waxaana inta badan jiray khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaarayay ciidamada difaaca iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo marar badan Al-Shabaabna ay gudaha u gashay deegaankaasi.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka habeenna weli waad dhegeysanaysaan. Markaan haddii aan eegno akhbaaraadkii caalamka, dowladda Jili ayaa ku dhawaaqday in ay qabanayso afti guud oo wax looga bedelayo dastuurka dalkaasi. Ku dhawaaqista aftidan ayaa timi kadib toddobaadyo ay dalkaasi ka soconayaan dibadbaxyo rabshado wato. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in isbeddel lagu sameeyo dastuurka loona dareero doorasho. Codbixinta aftida ayaana la qabanayaa bisha Abriil. Dadka ayaa waxa ay aftida lagu weydiinayaa haddii ay doonayaan in dastuurka wax looga bedelo iyo in kale. Ugu yaraan 20 ruux ayaa dhimatay, halka 1000 ruux waa 1000 oo ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada dalka Jili. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, garsoorayaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg ayaa ogolaaday codsi ka yimid dacwad oogayaasha ee ahaa in la furo baaritaan lagu sameeyo dembiyo laga galay dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta ah ee Rohingya loo yaqaano ee dalka Myanmar. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in guddiga garsoorayaal ah oo darsay codsi ay soo gudbisay dacwad oogaha maxkamadda Fatou Bensouda ay kusoo gabagabeeyeen in ay jiraan sababo lagu rumaysan karo in uu dhacay rabshado baahsan, kuwaas oo tilmaamaya in lagu kacay faldambiyeed ka dhan ah bani-aadanimada. Hay-adda Human Rights Watch ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaamtay go-aankan mid rajo cusub gelinaya dhibanayaasha, taasi oo ay ku arki karaan in kuwii mas-uulka ka ahaa dembiyada ka dhanka ahaa bulshada Rohingya cadaaladda la horkeeno. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay xukuumadda Myanmar oo ku aadan go-aankan, inkastoo war-saxaafadeedyo hore ay dowladda usoo saartay ay ku sheegtay in aysan la shaqeyn doonin maxkamadda dembiyada dagaalka. Guud ahaan warka habeen oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa anaga intaa.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal.